Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidanka difaaca degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay howlgallo qorsheysan ku burburiyeen taliskii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuurgaduudow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha difaaca ayaa howlgal ku dilay in ka badan 20 Al-Shabaab iyo horjoogahooda oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa marka lagu yiri warka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale ciidamada difaaca degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cadowga kasoo furtay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Hadalka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay kala wareegeen, iyadoo markii dambena gacan ku haynta deegaanadaasi ay dib ugu soo laabatay ciidanka xoogga dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.